Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa lagu daafuray adeegyo iyo qalab lagu soo kordhiyey isbitaalka GMC Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale munaasabadda ayaa looga hadlay xuska maalinta xanuunka kansarka adduunka oo ku beegan 4ta Febraayo. Dhakhaatiirta ayaa gorfeeyey dhibaatooyinka waaweyn ee bulshada ka haysta xanuunka kansarka. Maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka, madaxda iyo maamulka isbitaalka GMC, dhakhaatiir isugu jirtay Soomaali iyo ajaanib ayaa kasoo qayb galay munaasabadda daafurka. Ugu horreyntii madaxda iyo maamulka isbitaalka GMC ayaa ka hadlay qalabka ay bulshada usoo kordhiyeen.
Waxaan iskugu nimid haddaan takhtariinahay halkaan wada fadhina maantay inaanu sidii dhibaatooyinka caafimaadka ka jira dhulkeenna iyo dadkeenna iyo bulshadeenna dhexdeeda waxaynu ka qaban karno iyo sidii looga qaban lahaa iyo waxaanu haysano oo aanu wax ku qabsan karno. Maanta waad ogtihiinoo waxaa weeye maalintii kansarka adduunka. Bishaan oo dhan waxaa weeye bishii jiradaas. Jiradaas waxaa weeye dilaaga adduunka ugu badan weeye, ugu xoog weyn weeye. Waad ogtihiin sanadkii waxaa laga hadlahayaa 10 milyan ilaa 14 milyan yaa laga hadlahayaa, yacni sanadkiiba. Waxaa ka sii daranoo yaab leh jiradan wax ka qabadkeedu mararka qaarkood wuxuu ka dhib yahay hargebka. Jiradan haddii lagu dadaalo in la ogaado intayan jiro xun noqonin, wax ka dhib yar ma jiro.
Daahfurkaan u samaynayno mashiinno cusub oo runtii badankooda waddankaan oolin iyo service kale oo aanu soo siyaadinay. Cidda koowaad oo aanu la wadaagayno waxa ay tahay dhakhaatiirta gobolka iyo bahda caafimaadka. Runtii marka baahidaas jidha oo bulshadeena haysata, ka isbitaal ahaan, ka GMC ahaan, waxaanu jeclaysanay inaanu qaybteena ka qaadanno oo aanu dalabno oo aanu keenno mashiinno qaali ah oo runtii bulshada ay u baahan tahay.
Dhinaca kale dhakhaatiirtii kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka ayaa sheegay in baahi loo qabay mashiinadani, sidoo kalena ka sheekeeyey xanuunka kansarka iyo daawadiisa.
Kansarku badanka waxyaalaha ugu badan ay dhibka u keenaya waxa weeyaan marka qofkii lala tacaali waayo ama qofkii xilli hore is ogaan waayo, dhibaatadu markaasay timaadaa. Oo luqadda qalaad waxaa lagu yidhahdaa "Prevention is better than curative." Ka hortagu mar walba wuxuu ka fiican yahay ka daba tago. Ka hortagu muxuu yihi? Inaad xilli hore is ogaatid, inaad xilli hore ogaatid family environmentkii kugu xeeranaa, dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii, xasabadaadiiba inay xanuunkii kansarka cid kamida uu yeeshay. Haddii uu yeeshay, waxaad ogaataa in uu qofkaasi, maxaa la yidhahdaa, uunan uu adiga laftaadii xataa aad u tahay maxay, susceptible ama aada u nugushahay.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Dhagacadde iyo tiimkiisa. Mar walba ahi waxay ahaayeen hormuud. Marka mashiinadan maanta lasoo bandhigayna waa kuwo loo baahnaa. Waxaa kaloo jirta wax iska mentality ah, dadkeenu waxay aadaan meelo kale, wax badan bay soo noqnoqotay, laakiin innaga waxbayna kama maqnaa.
Marka toolska hadda maanta halkan yaala iyo mashiinadani waxay noo anfacayaan in research la samayn karayo, laga samayn karayo, especially in the area of histopathology, oo kaashanaya mashiinadan kaleeto wixii iyaguna ay ka qaban karaan. Taasi waxa weeyaan run ahaantii guul usoo hoyatay caafimaadka Puntland usoo hoyatay weeye.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
In la mideeyo aqoonta iyo qalabkuba, in la mideeyo xataa cala alaqal in qolo walba meesha ay joogto, isbitaal walba meesha joogo, in departmentska la qaybsado. Taladaas runtii meelo badan baan ka jeediyey, aad ayay muhiim u tahay. Taa waxaan ku boorinayaa Doctor Dhagacadde, adiga iyo tiimkaaga waxaan leenahay hambalyo waxa aad kusoo kordhiseen gobolka. Jasaakum Allah baan leenahay. Haddaan nahay bahda caafimaadka, waa idin mahad celinaynaa.
Waxa ay horumar u tahay, waxa ay dhaqaale ahaan waddanka oo dhaqaalihiisu aada u hooseeyahay ka mid u tahay bulshadii diyaaradaha la saari jiray, fogaan jiray, meel fog dhakhtar aadi jiray. Haddii la hayo qalabkii inuu halkan yaallo, GMC yaallo ama isbitaal kale u yaallo, dhakhaatiirta gobolka, deegaanada gobolka ku xeeran, baahiyaha noocaasa dadka qabaa in la yidhaahdo waxaa laidin geenaya isbitaalkaasa, qalabkaa laga helaa. Qalabkan kharash badan buu runtii ku fadhiyaa. Waxaan u baahnahaa bulshadeennu inay deegaankooda iyagoo joogaan badqab iyo caafimaad ay ku helaan. Isku duubnida dhakhaatiirtuna qurux iyo himlo weeye.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.